Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil waa wiilka cad ee Jaamac Siyaad garaadka u ah. Wuxuu ka masayrsan yahay Garaad Jaamac Garaad Cali, garaadka guud ee beelweynta Dhulbahante. Hayla yaabay markaa sidaa ku leeyahay. Maanta wuxuu dhabar jebinayaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii ummadda Soomaaliyeed, madaxweynihii guud ee beelweynta Daarood buu dhabar jebinayaa, isagoo tunka saaranaya Xasan Sheekh Maxamuud oo dameer Abgaala.
Garaad Jaamac Garaad Ismaaciilow, soomaad Xabiibulmalaayiin iyo Xasan Gurguurte isku barbar dhigtay bay leeyihin raggii Harti. Waxa weeye abaal looguma qabo Hawiye, abaal looguma qabo, ma garanaysaa, siduu Garaad Jaamac Garaad Cali noo sheegayba, abaal looguma qabo Hawiye, abaal looguma qabo Xasan Sheekh, abaal looguma qabo Wasiir Fiqi oo Somaliland ku xumee iyo Puntland ku xumee maalintii dhaweyd waraaqada yaree fayga u soo saaray. Haddaba waxaan leeyahay, Wasiir Fiqiyow, abti maantaad abaalkaagii dhamasa. Wakaa cayayaankii baraha bulshada uu Farmaajo ku soo daayey, maanta Xasan Sheekh waxa ka meeqaam sarreeya Farmaajo. Wadaag, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Maanta waxaynu ka hadli doonaa saddex qodob oo ah labadii garaad ee midi dagaalka gala odhan jiray iyo garaadkii guud ee Jaamac Siyaad, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil iyo Garaad Jaamac Garaad Cali oo seefaha isku afaysanay jiqiiq jiqiiq. Waxaynu kalaynu ka hadli doonaa taageerayaashii Farmaajo sameeyey uu baraha bulshada ka sameeyey ama Facebooka oo caytamaya markii Xasan Sheekhu Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil leefleefay. "Xasanoo waad mahadsan tahay, Xasanoo waad maraqsan tahay, Xasanoo maamul goboleed baadna siisay, Xasanoo mahadsanid, adiga Ilaahayba waad mahadsan tahay." Taasuu Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil hayaa. Garaad Jaamac Garaad Cali baa hadloo yidhi: "Annagu Xasan Sheekhu xabaalow ma hayno." Waxa weeyi leefleefitaankii iyo waxay kala garan laayihiin iyo dagaalkii Xasan Sheekh lagula jiray yahay. Waxaynu ku horrayn doonaa taageerayaashii Farmaajo oo Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil caybaraha bulshada ula soo fadhiistay markii uu yidhi: "Xasanow, waad mahadsan tahay." Markii uu leefleefay Xasan Sheekh uu yidhi: "Mahadsanid, adigaa nooga hiiliyey Saaq, mahadsanid, Somalilantii kale oo midaysan adigaa nooga hiiliyey oo na aqoonsaday." Aqoonsi maba jiree. Waxa weeyi kolkaa baraha bulshada raggii lagu daadiyey ee uu Farmaajo ku sameeyey, maanta waxaa la isugu tegaya Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil. Ushu waxay ku socotaa Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil. Haddaba waxaan leeyahay Xasan Sheekh iyo wasiirkiisii Fiqi ee maxay dhahdaye, waanu aqbalnay qodobadii ay soo saareen isimada dhaqanka gobolka Sool lahaa. Waxaan leeyahay haddaba waa laydinka faa'iidaystay. Waxa weeye sababma ood Xasan Sheekh ugu mahad celinaysaan ayay leeyihiin. Waxa weeye reerkii ina leefleefitaan, ma garanaysaa, Xasan Sheekh iyo beelihii Direed ay leefleefayaan, ina waxa weeye waxay u badheedhay cayda iyo abaalkaga dhaca Xasan Sheekh. Waxa weeye Garaad Jaamac Garaad waxaynu ka horrayn doonaa taageerayaasha Farmaajo. Wiilka yari waa wiilkii baraha bulshada uu ku soo daayay Farmaajo, uu ku yidhi: "Wax kasta oo beelaheenna ka hor yimaada dhaliil wax ka sheeg." Bal waa kanay leega.
Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil waa wiilka cadeeb Jaamac Siyaad garaadka u ah. Wuxuu ka masayrsan yahay Garaad Jaamac Garaad Cali, garaadka guud ee beelweynta Dhulbahante. Hayla yaabay markaa sidaa ku leeyahay. Maanta wuxuu dhabar jebinayaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii ummadda Soomaaliyeed, madaxweynihii guud ee beelweynta Daarood buu dhabar jebinayaa, isagoo tunka saaranaya Xasan Sheekh Maxamuud oo dameer Abgaala.
Waayahay, halkaa ii jooji. Waxa weeye ninkaasi waxa uu ka mid ahaa taageerayaashii Farmaajo. Sabab ma ayaa loogu mahad celinayaa wiilka cadee Jaamac Siyaad buu isticmaalayaa. Waxa weeye raggaa Jaamac Siyaad waxa weeye waa rag lagu abaaldhacayo. Maalin dhoweyd waxaynu arkaynay garoonka diyaaradaha oo Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil loo bixiyey ayay ku haysteen. Sababma waynu wada leenahay dhulka. Waar Jaamac Siyaad isagaa Laascaanood leh, maxaad ku haysatiin? Cid haddii Jaamac Siyaad hadday sidaa far dhaqaajiyaan, fartaa lagu wada fiiqaya. Jaamac Siyaad waa horgal, waa horgal Jaamac Siyaad. Waar kan magaalada xoreeyey ee inamadiisu ku dhintay miyayn ahayn? Xoraynta ragga lagu tiriyaaba iyaga mayn ahayn? Waxa weeye Majeertaan hadday noqoto, Dhulbahantaha kale hadday noqoto, ragga Jaamac Siyaad laydhaa wax allo waxay u hayaan abaal alla abaalay u hayaan ma jirto. Haddaba waxa weeye Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil hadalkii lagu qabsaday baan idiin sheegayaa, idiin soo bandhigayaa. Waxa weeye waxa uu yidhi: "Mahadsanid Xasan Sheekhow, mahadsanid," isagoo xiniiyihii Xasan Sheekh ku ciyaaraya.
Ayuu yidhi Xasan Sheekhow, mahadsanid, waad mudan tahay, walee taariikhdaad gelaysaa. Farmaajona su'aal laga weydiiyey Sool iyo Sanaag iyo Cayn iyuu ka jawaabi kari waayey. Adiguna madax bannaanidii baad noogu dhawaaqday. Xasan Sheekhow, kugu maallay birmada Xasan Sheekh kugu maallay. Waxa weeye waan kugu faa'iidnay. Waxa weeye haddaba Xasan Sheekh, Farmaajona waxa uu ka xishooday su'aal la weydiiyey Sool iyo Sanaag iyo Cayn: sideed u aragtaa gobolladaas, sideed u aragtaa Khaatumo iyo berigii waxa uu haysan jiro xil ka degayay? Kolkaa Farmaajo wuxuu yidhi kama jawaabi karo, kama jawaabi karo. Xasan Sheekhna madaxweyne wuxuu noogu dhawaaqay ismaamul. Kolkaa waa isku meel dhigi mayna buu yidhi garaadka guud ee Jaamac Siyaad, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil sidaasuu hadlay. Kolkaa hadalkaasaa lagu qabsaday. Waxaa lagu yidhi sabab ma ayaad ugu mahad celinaysaa, sabab ma ayaad xabiibulmalaayiin bay leeyihiin, nabar iyo naxdin waxay leeyihiin, sabab maad xabiibulmalaayiin Xasan Sheekh Gurguurta sabab maad u garab dhigaysaa? Haddaba waxaan leeyahay Hawiye, Hawiyow, abti qofka ku jecel waxna kula goosanaya ayaa wax la qabtaa. Maanta waxaad ugu soo dhawaaqdeen ismaamul faygaad ugu soo dhawaaqdeen oo xitaa afka aydaan soo maray. Kolkaan waxaan leeyahay waar Hawiyow, ragga waad lugeyseene, runta u sheega. Wasiir Fiqina waxaan leeyahay, wasiirka arrimaha gudaha Fiqiyow, balaayaad aloosaysaa, balaayo ayaad aloosaysaa. Xalayna waxaa magaaladii kaaga dhacay waa noogay. Haddaba hadalkii laga raacay Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil bal waa kanan yari la daawado.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Cajiib.
Waxaan u haynaa anigoo ku hadlaya afkii dhaqanka iyo gobollada Sool iyo Sanaag iyo Cayn, waxaan u haynaa xurmad weyn, waxaan u haynaa isaga iyo xukuumaddiisaba sharaf.
Garaad Ismaaciil
Sidaa ay noo sharaftay baan anna u sharfaynaa. Waxa uu ku jawaabay su'aashaa kama jawaabi karo. Xasan Shiikhna wuu ka jawaabay waka aqoonsigii keenay. Marka waxaanu caddaynaynaa in waxa weeye Xasan Sheikh Maxamuud uu dalkan iyo dadkan karaamo ku leeyahay, xukuumadduna ay tahay xukuumad ummadda Soomaaliyed u dhexaysa.
Waayahay, halkaa muuqaalkaa igu qabo. Waxa weeye haddaba ninka intaasaa lagu haystaa. Sabab maad xabiibulmalaayiin Garaad Jaamac Garaad Ismaaciilow, sabab maad xabiibulmalaayiin iyo Xasan Gurguurte isku barbar dhigtay bay leeyihiin raggii Harti. Waxa weeye abaal looguma qabo Hawiye, abaal looguma qabo, ma garanaysa siduu Garaad Jaamac Garaad Cali noo sheegayba, abaal looguma qabo Hawiye, abaal looguma qabo Xasan Sheekh, abaal looguma qabo Wasiir Fiqi oo Somaliland ku xumee iyo Puntland ku xumee maalintii dhowid waraaqada yaree fayga u soo saaray. Haddaba waxaan leeyahay Wasiir Fiqiyow, abti maantaad abaalkaagii dhamasa. Wakaa cayayaankii baraha bulshada uu Farmaajo ku soo daayey, maanta Xasan Sheekh waxa ka meeqaam sarreeya Farmaajo bay leeyihi. Waayahay, qodobka halkaasaan kaga baxayaa. Hartina waxaan leeyahay, waar waxaan leeyahay, wallaahi xiniinyaha waxaad ka hadlasaan mahadceline, waxaad ka hadlasaan Farmaajo. Maanta waxaa idiin dhaaba Xasan Sheekh. Sababta waxa weeye intuu idiin sameeyey Xasan Sheekh Farmaajo idiimuu qaban. Kolkaan waxaan leeyahay abaalcelin keliya maaha, xitaa xiniyaha Xasan Sheekh salaaxa muhiim buu idiin yahay. Waxa weeye qodobka halkaasaan kaga tegayaa. Waxaynu ka hadlanaa wiilkii master dagaalka gala, master dagaal ooge, master habaar baa ku dhacay. Ileen waa nin islaamnimada, Soomaalinimada, xeerka wanaagsan iyo hadalka wanaagsan aan waxba aan ka aqoone. Waa ninkii dagaalka galaydi. Waxa weeye dad maatiya, hooyo da'a, hooyo ma garanaysaayey masaakiina, caruur waxbaranaysa, dad cibaade xilligii cibaadada ku jiro iska cibaadaysanaya, waxa weeye oo da'a ninkii qixiyey baa ayaa hadal wanaagsan laga sugaya. Xasan Sheekh wuxuu laabta ka saaray: annagu wax abaala kuguma hayno Xasanow, waajibaadaan lahayn baa na saara ayaad iska dulqaaday oo na siisay.